Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa maanta oo aan rabo inaan ku qiimeyno ardayda Sahal Software kollejyada kala duwan wax ka barata iyo halka ay kala marayaan dhibcahooda. Waa tartankii 2017 2018 ee inoo soo bilaabmay bishii January kuna ekaan doona bishii September 2018 haddii aan la idmo. Qiimeyntani waxay qusaysaa bishii Agosto 1deedii 2017 imtixaankii la qaaday. Ardayda liiskan ma ku jirtaa? Xaggeyse kaga jirtaa? Haddaadan ku jirin, maxaa kaa reebay? Waxaan soo horreysiinayaa ardayda online-ka wax ka barata. Ardayda online-ka wax ka barata waa arday kala joogta daafaha caalamka. Waxay toos ugu xidhan yihiin website-ka shirkadda YouTube-ka. Casharadana barnaamij kasta ama course kasta bishii halkaasi ka qaataan, imtixaanankana way galaan. Ardaydana waa arday diiwaan gashan oo registered ah. Waxaa laga yaabaa inay arday fara badan aysan ogeyn in ardayda online-ka imtixaan laga qaado oo xaaladooda la qiimeeyo. Arday fara badan ama asxaab fara badan ayaa websiteka YouTube-ka aad ugu xidhan casharada ka qaata, laakiin aan concept ka haysan imtixaanka laga qaadayo iyo shahaado inay leeyihiin. Ardayda online-ka wax ku barataa waxaan ugu talagalnay laftigooda inay kollejyada la mid yihiin, oo ardaygu isagoo gurigiisa jooga koorska uu qaadanayo casharada waxaa loogu dirayaa bartiisa Facebook oo kale ama emailkiisa. Casharada ayuu diyaarinayaa, imtixaankana bisha gurigiisa isagoo jooga ayuu gelayaa. Tartankanna waa ka qayb, waa ka mid. Waynu eegi doonaa haddii alla micida tartanka guulaysta marka xilliga la gaadho. Axmed Daahir Abakar oo sida ka muuqata Kambaala jooga ayaa wuxuu haystaa shan dhibcood oo ardaydan hogaaminaya. Dhanka kale, bishan Agosto waxaa kaalinka koowaad galay Aadan Cabdilaahi Axmed oo online wax ku barta oo Laascaanood jooga, wuxuuna haystaa dhibicdii u horreysay ayuu haystaa. Waxaa kaloo dhibca haysta Faysal iyo Sundus iyo Abshir ayaa dhibca haysta. Marka site kasta ama xarun kasta iskeeda ayay u tartamaysaa. Iskeed qofka ugu sarreeya ayaa bilaha u dambeeya la tartami doona magaalooyinka kale haddii aan la idmo. Laascaanoodna waad aragtaan tartanka Laascaanood, labadan arday ayaa ugu sarreysa, labadan arday ayaa dhibcaba ka haysta isku haysta, midba saddex dhibcood ayuu haystaa. Najma ayaa saddex haysata, Cabdiwaaxidna wuxuu haystaa saddex sida ka muuqata. Cabdiwaaxid midabkan cagaarkaasaan waxaan u siiyey waxaa weeye bishan ayuu wuxuu galay kaalinkii koowaad ayuu bishan galay, sida Aadanba bishan aan cagaarka u siiyey kaalinka koowaad u galay. Marka wixii cagaar aan siiyey waa wixii bishan Agosto dhibicda helay weeye, midabada kalena waa midabadii hore. Waxaa kaloo bishan Kismaayo kaalinka koowaad u gashay Nasteexo Cabdilaahi Jaamac oo dhibic hore haysatay, darteed waxay qaadatay laba dhibcood ay qaadatay. Waxaa kaloo laba dhibcood haysta Ayaan Cabdiwahaab ayaa laba dhibcood haysta, laakiin bisha Nasteexa ayaa soo gashay. Waxaa kaloo dhibca haysta ardayda kale halkan ka muuqanaysa, idin muuqanaysa, Cabdiraxmaan Saleebaan iyo Ikraan Yuusuf Bile iyo Xaawo Yuusuf Bile. Labadan arday waa walaalo sida iga muuqata, iyo Maxamed Amiin Saleebaan. Sidoo kale Maxamed Amiin iyo Cabdiraxmaan Saleebaan iyaguna waa ilmo Saleebaan injineerka dhalay, iyaguna waa walaalo, maasha Allah. Aan arko markaa bal bisha sagaalaadna cidda soo gasha, kaalmaha soo gashay, inay iyagu dhibcihiisii qaataan. Magaalada Xudun la yidhahdana waxaa bishan kaalinka koowaad u galay Maxamed Cali Xandulle ayaa wuxuu u galay kaalinka koowaad, saa darteed ay dhibco ku haystaa. Waxaa kaloo markaa dhibca haystaa ardaydan ka horreysan dhibca ayay haystaan. Saa darteed Maxamed oo bishan kaalinka galay ayaan leenahay Maxamed hambalyo, ardayda kalena waxaan leenahay sidoo kale hambalyo. Buuhoodle haddaan eegno, waxaa hogaaminaysay Xamdi Cabdirashiid Cali, laba dhibcood haysta, laakiin bishan ardayga kaalinka u galay ee koobaad waa Axmed Aadan Cabdi Ibraahim oo Buuhoodle ayaa kaalinka koowaad u galay. Saa darteed Axmed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay, soo soco. Magaalada Woodward la yidhahdana waxaa kaalinka koowaad bishan isna u galay Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud. Ardayda kale ku idin muuqanaysa sida Xamdi oo laba dhibcood haystaana bilihii hore ayay dhibcahan haysteen. Marka dhibcahoodii arday kasta waa loo gorgoraynaya oo loo haynayaa. Dee dadaal ayaa idin furan. Magaalo kastaana waxaa la rabaa inay soo kala shaandhayso ardayga uga sarreeya ayaan rabnaa. Muqdisho sida inoo muuqanaysana Samsam Maxamed Xasan ayaa waxay gashay kaalinka koobaad. Samsam waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa sidoo kale Nasre Cali Gacal ayaa laba dhibcood oo hore haysatay. Sidoo kale ardaydan ayaa iyaguna dhibcdhibc haystay. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo. Magaalada Yagoori laadana waxaa kaalinka koowaad bishii Agost u galay Xamdi Maxamed Aw Saalax. Waxaan leenahay Xamdi hambalyo ayaan leenahay. Ardayda kale waxay haysteen iyaguna dhibcdhibc ayay haysteen. Aad iyo aad ay dhammaantood aan u leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaal ayaan idin rajaynaya. Magaalada Burcana bishan waxaa tartanka usoo galay oo imtixaankii la qaaday u galay Nagaad Siciid Cismaan, waxaana haystaa hal dhibic. Waxaan leenahay Nagaad hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaa bilihii hore dhibic haystay Cabdisalaan iyo Cawil ayaa haystay. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo. Garowe haddaan nimaadno, Faadimo Shira Cali ayaa haysata saddex dhibcood, iyada ayaana bishan bishii kaalin koowaad u gashay sida macaamulka Garow uu noo soo gudbiyey Engineer Maxamed Siciid Faradiin. Sidaas leeg waxaa laba dhibcood haystaa Asmaa Siciid Aadan ayaa laba haysta. Guul ayaan ardaydo dhan u rajeynayaa. Magaalada Ceegaag la yidhaahdo bishii dhaweyto imtixaankeedii nama soo gaadhin oo ma hayno. Awr Bogos sidoo kale ayaan imtixaan looma hayo. Inta imtixaan gala waa intaas. Imtixaankan iyo tartankan maxaan uga jeednaa? Waxaan u jeednaa aan rabnaa inay soo baxaan who is who, waa kuma ardayga ugu tayada sarreeya collegekaas, waa kuma ardayga role model u noqonaya ardayda ay ku dayanayaan ardayda collegekaas.
Hadhowtan waxaa soo bixi doonaa ardayga kaalinka koowaad xarumahoo dhan u haysta, kaalinka labaad iyo kaalinka ayaa soo bixi doona haddii la idmo. Marka bil walba waxaan idin dhiirigelinaynaa inaad fadhiga ka kacdaan oo aad sii dhiirataan oo aad dadaalka sii laba jibaartaan, si halka aynu u socono hadafka ay Sahal Software leedahay aynu u gaadhno. Waxaan mar labaad ku boorinayaa ardayda online-ka, waxaan leeyahay hambaliyo si aad ugu dhiirateen idinkoon macallin idinla joogin inaad casharadii barataan, weliba aad tartan iyo imtixaan aad gashaan. Aad baan idinku hambalyeynaya oon idinku bogaadinayaa. Ardayda kale ee aan arrintaa la soconna waxaan leeyahay ku dhiirada oo waxaad iska diiwaangelisaan emailka hortiina yaala ee ah support@sahalsoftware.com. Kaa la soo xidhiidha, kaas ayaa qaabka laidin diiwaangelinayo idin sharaxi doona haddii Alla idmo. Sidoo kale ardayda online-ka, groupka online-ka Facebook aad gaarka u leedihiin, groupkan aan nooleeya oo su-aal isku weydiiya oo groupkan ka shaqaysiiya. Inta aan markaa tanta ku xigta kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.